Maanta iskugu imaanay xaruntan waa xaruntii naafada ee Sanca Center Disability. Xaruntan waxay ku taallaa degmada Yaaqshiid. Waxaan halkan codsi ugu darsanaynaa guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa codsi horta u dirsanaynaa. Waxaa kaloo codsi u dirsanaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan u malay doonaa fariinteena haddii ku soo gaari doonto inaad kasoo jawaabi doonto ayaa u malay doonaa. Mudane Xamse Cabdi Barre waa dadkii baayaha gaarka qaba, waa nin uu dhimqinayo. Xaruntan waxaan rabnaa in noola qalabeeyo. Gurigaana imaano, gurigana hadda waxa waaye kiradii xataa maba lahayba, waayo ishee kiradii waxa waaye bishii $400, mana awoodno. Waxaan rabnaa marka in kiradaasna laga bixiyo, sida farsamada gacanta dadka harqaaman, cilaansaar iyo harqaan iyo kumbiid dadka in la baraa la rabaa. Macalimiintan maalintan meesha waxbay ku bartaan, alxamdulilah shukr bacaalamiin. Meesha aan degana waa oobasi, biyo hadday galaan halka meelo habeenku soo jugeyno oo halaha naafa u soo gelayso waa inta waay. Intana waxa waa noo keentay danaa noo keentay. Waxaan codsigan u dirsanaynaa oo maadaama madaxweynihiini Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii, maasha Allah, dowladdeena dowladda oo aad iyo aad dadka baayaha gaarka u daneeyas waay. Waxaan codsi kal ilaab u diraynaa labada marwo oo madaxweynaha ee ra-iisul wasaare Xamsa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii oo golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan u malaynaa sida ugu dhaqsiyaa badlan dadkan waxaan rabnaa annaga maanta loor nala siiyo, waxba oo noo tiraa male, raashin nala siiyo waa ka tagnay, ma rabna annaga beriga raashinka nala siiyo waxba noo tiraya male, laakiin dadkan in wax bartaana fiican. Maanta inaan wax barano misku raacsanah? Ilmihiina in wax la baro misku raacsanah? Maanta in inig wax nila baro oo ilmihiin wax la baro misku raacsanah? Marka jiil waaye, aniga hadda waa sii soconaa, laakiin ilmaheena dhalnay tuugsina laguma noolaa karo. Maalintan wax isi haddaa tira waa lagu nacaa. Soomaali waxay tiraa bushi badan iyo baahi badan bahdaa kugu nacdo. Waxaan kaloo codsi u diraynaa golaha wasiirada Soomaaliyeed. Wasiirada waxaan ka codsahaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladeena sharafta leh waxaan ka codsahaynaa inay guryaha noo qalabeeyaan. Masaakiinaan nahay, curyaan eh oo meeshan isugu timiday. Waxaan ka codsahaynaa inay guryaha noo qalabeeyaan, kiradana ay naga bixiyaan, oo kirada naga bixiyaan, guryahana noo qalabeeyaan, wax walbana ay noo qabtaan. Ayakaan shacabkoodii nahay, ayakaan masaakiintoodii nahay, ayakaa Ilaahay wax siiyey.
Gabar Soomaaliyeed oo naafe ah maanta waxaan u imaaday oon fiidan kaamiradan aan usoo istaagay. Kuwaan kaligay mee, koox badan, dad badan oo naafe ah aan nahnay. Ani aa ii jeedo hooyo naafa ahay, alxamdulilah. Waxbarasho mahaysti, inaan wax barto oo heer aan gaaro aan rabaa. Labada marwo oo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaraha Xamse Cabdi Barre waxaan ka codsanaynaa si wasaaraheena hadaane naafo Soomaaliyeedanaane inaan maanta wax barano oo ku dhiirigelno inaan dadka lixdooda lixaad qabaano yaa inaan la simnaano aan u baahanaane.
Ka codsano madaxdeena sharafta leh ee dalka, madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraha, labada marwe ee madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada dhammaan. Maanta wax loo kala haraya ma jiraan. Dhibaataa jirto, roobabaa da-aya, waa ogtihiin, dhibaataa iska jirto, meel walba godaa ka qodan, meel walba waxbaa ka qodan, ma mari karno. Marka waxaan rabnaa inama noola sameeyo gurigan annaga hadda aan ku sugannahay. Dad muxsiniina noo kareeyeen sanad ka hor, bishii waa bishii sagaalaad waxaa sugeyno, sanadkii waaba iska gebagababa. Marka waxaan ka rabnaa inay maaragtay madaxdaas aan tiriyey inay naga bixiyaan kiradii, noo qalabeeyaan, cilaan saar, harqaan, kombiyuutaradaas, waxyaabahaasoo dhan annageena anfacaysaa. Adinka waxaa tihiin madaxdeena maanta. Waxaan rabnaa inaa maaragtay dadkii aad xukuntaan aan ka mid nahay. Kolley dadka naafada ma muuqdaan waa la dhahaa, laakiin adinkaana muujin kartiin maanta.